Cabdifataaxow, aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan aad uga mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed oo maalmahan shirku uga socday magaalada Muqdisho, Hotel Jasiira uga socday, in ay arkeen wixii aan ka hadlayay 3 sano ama 2 sano iyo bar ka hor aan ka hadlayay oo ummadaan usoo bandhigayay dalkan meesha loo wado iyo meesha dalkan lagu qaribayo. Haddayba horta fahmeen, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin nimankaas hogaamiyaasha oo runtii dareemay dalku inuu ku socdo meel aan runtii hadhow laga soo celin karin oo khatarteeda leh. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Go-aanka ay soo saareenna waa go-aan masiiri oo Soomaaliyeed, waa go-aankii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagula dagaalamayay midkii oo kaleeto oo lagu saxayay weeye. Wax hadda Xasan ujeedo laga leeyahay gaar maahan. Macnaheedu waxa weeye, war dalkan afartii sanaba mar buu leeyahay qorituur, baasha dhulka dhig, aanu isaga nimaadno, dastuurkaad bedeshay jooji, heshiiska lagu ahaa wax loo wada dhan yahay la imow, doorasho loo wada dhan yahay oo Soomaali ku qanacsantahay aynu qabanno. Waa intaa inta meesha taallaa. Dalku meeshuu marayo qof walba waa ujeedaa. Xaaladda dalkuna runtii inta ay sheegeen madaxdii hadlaysay waa intii aan 3 sano iyo 2 sano ka hor aan ka hadli jiray, welina aan aaminsanahay bay maanta miiska soo saareen. Marka haddee aan heshiino, aan wada hadalno, waa aan heshiino, aan isu nimaadno, aan wax wada qabsano weye muhiimaddu intaas wey nimanka madaxda waxay ka hadleen.
Waa gartay. Dabcan dowladda federaalka baaqan bilowgeedii ilaa iyo haatan baa loo jeedinayaa in wixii Soomaalidu ku heshiisay aanu noqon mid hal qolo ay la guurto. Maxaa keenayaad is leedahay marka madaxdii dowladda federaalku inay iska indha tiraan arrimaha xaqiiqooyinka ah?
Waxaa ugu wacan 3 sano oo kaamil ah haddee dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedu waxay ku socdeen qardajeex cidla ah oo wadda cidla ah oo cidu aan oran karin, aan cidu oran war waddanka meel meel xun baynu u wadnaa, oo baarlamaanka laftigiisa indhaha ka dhaceen, oo xukuumaddii ay noqotay xukuumad iska sacbanaysa oo meelay socotay aan ogeyn, oo madaxweynihii noqday madaxweyne afarta qaaradood meeshuu rabo u socdo iyo wuxuu rabo samaynaya. Marka taasaa waxay u qaateen in cid ka hor imaan karta taladooda iyo cid maaragtay iyo oran karta ayna jirin. Waxay aamineen ama madaxda dalka ugu sarreysa ay aamineen in dalka lagu hogaamin karo taladaa guracan oo cidu iyo oran karin bay aamineen. Waxay isleeyihiin malaha haddaad hadasho, haddii la hadla iyo haddii kale, maaragtay tiinaa soconaysa oo dadkaanu dad wax qaban kara maahan ama wax fahansan maahan. Madaxda maanta shirtayna haddii waxay xeerinayeen 3 sano, waxay xeerinayeen inaan la oran ninkii oo ay wax dowladdiiyo wax u harto, wakti u hartay bay mucaaradnimo bilaabeen. Taasay iyagu maaragtay nimankan madaxda ay raajicinayeen. Madaxdan maanta dalka haysaan haddee 3 sano ay waxay kusoo dhammaysteen dalka jaahawareerkiisii iyo siyaasadiisii ay qarribeen, taasay kusoo baraareen. Marka haddee qofku qofka indhaha la haddaad tiraahdi soco, oo qof indhala oo usha uu dhulka ku xoqonayo ama qof gacanta hayn, adeer su u socdo bah gidaar buu madaxa ku dhufanaya dalag, ama god ama god buu ku dhacaya, ama baraag buu ku dhacaya, ama meel buuraho daadigo kasii deganaya haadaanta hoose ku dhacaya. Marka nimanka Villa Soomaaliya ka arrimiya ilaa ay gidaarka madaxa ku dhuftaan oo saljuglo usoo dhacaan ma ay joojinayaan. Inta ka horeysa nimanka madaxda hadlaysa iyo dadka hadlaya oo khaladaadkooda tilmaamaya waxay u haystaan dad iska hadlay oo qaswadayaalay u arkaan. Marka aanu gaarno balbiraha soo socda, madaxda dalka ugu sareysa markay gidaarka madaxa inta ku dhuftaan saljuglo usoo dhacaan baan ogaan doonaa. Dee adduunkii hadduu arkay Soomaaliya oo tusbax go-ay noqotay, dee ayana inay maamul goboleedyadii ay dowladda dhexe direen oo dowladda dhexe duulaan ku tahay, dee inay heshiis la galaan oo aadaan oo maamuladu aadaan, dee adeer xaq bay u leeyihiin. Yaa marka waxa laga qabsadaa dalka? Madaxdii hoggaanka haysay hadday say doonaan waddankii ugu tunteen, say dooneen hadday wax u maamuleen, haddee wax kasta oo dalkan maanta ka hallaaba oo maamul goboleedyadu dhibaatada loo geystay ay ula cararaan wadamada dariska, ula cararaan oo dariskii soo dhaweeyo oo ay wax la qabsadaan, ama mashaariic ha ahaato ama horumar ha ahaato ama amni ha ahaato, ay la aadaan, mas-uuliyadeeda waxaa iskale madaxdii dalka ugu sarreysay oo wax walba dayacay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta xaalad soo jireen aheyd oo ilaa iyo haatanna dabcan dadku qaarkood hadal hayaan misna sheegayaan. Madaxda iminka talada dalka haysa ka hor intaanay xukunka ku fariisan waxay aaminsanaayeen fikrado siyaasadeed oo ay ka mid tahay in arrimaha masiirigu aanay qolo kaliya isku soo koobin oo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya noqdo Mid laga wada tashto siyaasad ahaan laga heshiiye mar weliba. Madaxdii aaminsaneed fikradda, mar haddii dowladdii ay hogaamiyeen in ay ka beeraan fikirkoodii siyaasadeed, isla markaana wax ka duwan oo qolooyinkii kale ay kula dirarayeen markaasi la yimaadaan, maxaa keenayaad is leedahay? Ma siyaasadda sida dhaqaalaha ama maxaan ku yidhahdaa qamaarka ama qamriga oo kale loogu sarqaami karaa markii xukunka lagu fariisto?
Cabdifataaxow, siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan horta siyaasadda waa ka sinaystaan, sida ay doonaan bay u hadlaan. Hadalkeyga waxaan kusoo koobahayaa laba saddex qodob oo gaagaaban. Kow, horta Madaxweyne Xasan asagaa mucaaradnimo isugu filan shalay iyo maantay. Waa madax shalay iyo maanta hadalladiisa markaa isu dhegaysatid, horta taasaa ugu filan maaragtay madaxweynaha ugu filan inuu hogaamiye rasmiga yahay iyo inuusan hogaamiye ahayn. Horta waxaa ugu filan shalarkii shalay markuu mucaaradkaa wuxuu ku hadlayay iyo maantay markuu madaxweyne noqday oo la rabay dalkan inuu toosiyo, wuxuu shalay ku hadlayay uu toosiyo oo ka dhabeeyo iyo wuxuu shalay ku hadlayay markay kala jeesteen, waxaa Madaxweyne Xasan wuxuu noqday laba qof oo intay istaagtay midna galbeed u jeeday, midna horta bari u jeeday buu horta noqdo, saasuu noqdo. Hadal oo dhanna waxaa ku filan oo soo gunaanaday hadalkii shalay ra-iisul wasaarihii hore, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Roble uu ka sheegay.
Maxamed Xuseen Roble.
Shirki Maxamed Xuseen Roble uu shirkii ka sheegay. Horta hadal oo dhan ba horta intaasaa ku filan. Madaxweyne Xasanna intaasaa waxay ku amaartay damage ku oo uusan kasoo kaban karinoo wixii Xasan la ordahayey iyo wixuu ummadda u sheegahayey iyo hadaladii macanaayo mucaaradka markuu ahaa uu u sheegahayey oo miiska garaacayay oo dan uu ka raadinayay, waxay ku soo ururtay oo kusoo koobantay inta Maxaa Cabdullaahi Rooble sheegay bay horta kusoo ururtay. Horta mid intaasaan rabaa inaan kusoo urursho. Midda kaleeto, adduunku wuxuu la yaaban yahay nin siyaasi ahoo xukuumadda hadda ka tirsan, dowladdan ka tirsan, hadda dowladdan waddanka hadda ka arrimisa ka tirsan, meel dhowtu isoo wacay, qoraaladeedu aad inta u yahay, wuxuu yidhi: "Maalin dhowta anoo safar ku jira baan, Cabdibarrow, waxaan soo xasuustay hadalladaada, waxaan soo xasuustay," buu yidhi. Waana nin wasiira. "Waxaan soo xasuustay," buu yidhi, "safar anoo ku jiro eerboorada caalamiga, eerboora transit ku ahaa, niman wafti ahoo wadamada reer galbeedku meel u socdaan kulanoma, Soomaali baa tahay?" Haa baan. Waxay iigu jawaabeen: "Maxaa ka khaldan hadalka? Bal hadalkaa maanta Soomaali ha u fiirsato. Madaxweynihiina maxaa ka khaldan? Haddaad wasiir tahay, maxaa ka khaldan? Maa toosaan oo muxuu sameeyey madaxweynuhu maanta? Waa madaxweynaha koowaad oo adduunka laga helay, adduunka laga helay madaxweyne intaa u tagtid wax yar aad u sheegtid dalka suu rabo u saxiixayo. Maantay madaxweynena haddaan u tagno niraahno dan aanu u sheegno, asaga anfacdo aan u sheegno, Soomaaliya o dhan buu noo saxiixayaa," bay yidhaahdeen. Waa madaxweyne saxiixu u fudud yahay, waa madaxweyne ajaaniibta u dhaga nugul. Meeday Soomaalidii han ka lahayd? Waxaan ku yidhi markay saa nimankaa madaxda ku yidhi, "Maxaad ku jawaabtay?" Jawaab waa u waayey buu yidhi. Aniga baa isku yaxyaxay, jawaab waa u waayey. Waxaan hadalkayga kusoo koobay, taleefanadiina isiiya, markaan idin soo wacay diyaaradda iga tegaysa, hadalka kusoo kooba. Horta dalkii halkaasuu maraya. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado qaran oo deg deg uu u baahan yahay. Maantay xaaladda dalka, nimanka madaxda hofil ee ku shiraysa Hotel Jazeera, maanta midda laga rabaa waxa weeye inayna inta maanta shireen oo warmurtiya soo saaray ayna kala teginin. Waxaa la rabaa sidooda inay inta u fadhiyaan oo shirarkooda u badiyaan, habeen iyo maalin ummadda wacyigeliyaan. Haddaan ummadda la wacyigelin, ummaddii labay noqonaysaa, saddex bay noqonaysaa: mid baaba'ay oo hoogoo ba'ay oo gaajo iyo macluul iyo kanaaca waddankii ugu laysay, mid xaaraan ku naaxay oo wuxuu doono samaynayo dalkii qarribahaya, mid dalkii ka haajiray oo cararay, sida hadda dhacaysa dhalinyarada wada carartay oo shaqa burlaan ku dhacday oo dhibaata ku dhacday oo dhalinyarada carartay. Warma waxaynu sugaynaa dalkan intuu baaba'ahayo oo meel xun laga raadinayo oo jiilalka maanta jooga iyo kuwa dambe iyo kuway dhali doonaan? Ma waxaa la rabaa mustaqbal la'aan iyo meel mugdiya in looga tago oo ay yidhaahdaan awowayaashii aabbahayaa na xabaalay oo heerkaana gaarsiiyey, oo ay noqdaan dad adduunka laga nacay, waddan adduunku la wareegay inaan noqono miyaa la rabaa? War maanta waxaa loo baahan yahay nin kasta oo calo muwaadin leh oo aan calooshiisa la ciyaaray oo caqligiisa aan hoos u dhigaynin oo maskaxdiisa aan hoos u dhigayn oo dalkan iyo dadkan miraha ka haray keliya badbaadiyaa loo baahan yahay, badbaadiyaa loo baahan yahay.